Guddiga doorashada Soomaaliya ayaa sheegay inay bedeleen xaruntii lagu qaban lahaa doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya toddobaadkan aynu ku guda jirno. Xaruntaasi oo horey usii ahayd Iskool Buluusiya ayaa haatan loo raray xaruntii Afisyoone ee ciidamada xoogga dalka ee isla bartamaha magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa timid kadib markii in badan oo xubnaha musharaxiinta doorashada Soomaaliya ee ka qaybgalaya baratankana ku jira ay sheegeen inaysan ku qanacsaneen oo aysan ahayn meel madax bannaan xarunta taliska booliiska. Haddaba Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada Soomaaliya ayaa wuxuu iiga warramay waxa dhaliyay in xaruntii hore laga bedelo doorashada tan cusubna loo raro.
Labada goobood, Afisyoone iyo halka booliisku, midna A bay ahayd, midna B bay ahayd. Marka labadaba de marka hore waa lagu heshiiyey in labaduba A iyo B isku noqdaan.
Waa garta.
Marka ma aha yani wax weyn oo haddii xataa B loo bedelo wax weyn oo aan hore laysku ogeyn oo meesha la bedelay ma jiraan. Waxa weeye A iyo B bay haayeen. Marka imika waxaa loo badan yahay in B da la tago.
Waa gartay.
Sababaha loo tegayaana waxa weeye evaluation ay soo sameeyeen guddida iyada iyo guddida anti corruptionka la yidhaahdo ayaa waxa ay u eg tahay in loo guuri doono tan kale ay ka ma garanaysaa ay ka dhib yar tahay sida loo ilaaliyo socsocodka dadka. Waxaa loo ujeedaduna waxa weeyaan in meesha laysku dayo in waxa meesha kasoo baxa wax xalaala noqdaan.
Waa gartay. Waxa aan la hadalnay qaar ka mida musharaxiinta dhinaca u badan ee madaxweynaha maahane dhinaca kale ah. Waxay noo sheegeen in ay maaragtay ku qoonsadeen Iskool Bulusiyo in taliyihii ciidanka booliiska uu u janjeero dhinaca madaxweynaha, iyagoo dhanna ay codsi keeneen ah in xaruntaasba laga bedelo oo Afisyoone oo xaruntii ciidanka xoogga dalka la geeyay meel ka madax bannaan booliiska ah oo ay ku qalbisan yihiin. Marka taasi miyaysa keenin inaad bedeshaan xarunta?
Mane waxa weeye 24 mudane oo aada iyo aada sharaf u mudan baa soo qortay inay madaxweyne dalka ka noqdaan. 24-kaasi 18 ka mid ah baa warqad soo qoray odhanaya arrimaha aad iminka soo sheegtay qaarkood oo ka muujiyey werwer fara badan haddii halkaa lagu qabto inaanay kalsooni weyn ku qabin, ya kalsooni weyn inay ku qabin, oo yidhi meel kale hala doondoono, saasaan anagu kalsooni ku qabnaay. Ujeedaduna really waxay tahay in waxa weeye in meel xalaali waa caddaana in laiswada arkayo oo aan qolal badan oo madmadow lahayn oo dhir badan lahayn oo ya.
Waa garta.
Marka labadii meelood meel kaloo loo guuri karaa ma jirta, labadii meelood in laisku eego unbay noqotay. Baarlamaankuna wuxuu ku shaqeeya waa aqlabiyad iyo vote maaragta.
Waaya.
Markaad 24-kii 18 yidhaahdaan meeshaa dhibaatan ka arkaynaa meel kale ha loo bedelo. Kolley iyo kolleyba annaga mas'uuliyadda nasaari waxa weeyaan in aada iyo aada u derisno, dhegeysano, cid walba dhegeysano, soo eegno annaga iyo anti corruptionka qolada la yidhaahdo, qolada anshax wanaagga waa qolo cusub oo independent oo magaranaysa aan cidna ku xidhnayn. Marka waxay jeedaa in xaggaa kale ay ka fiican tahay dhinaca voteynta, vote-ka iyo dhinaca codka iyo magaranaysa iyo socodka laysku socdayo banaanka dhulku siduu yahay iyo magaranaysa.
Waa tahay. Waayo, dhinacii kaleeto oo loo xaglinayay in ayaga dhankooda ay u janjaraan booliiska ama goobta wax lagu qabanayo cidda gacanta ku haysa, ayaga laftooda ma idinku raaceen inaad bedesheen Iskool Bulusiyo oo Afisyoone hadda laga dhigayo goobta doorashada? Wax may ka qabaan ayagana?
Ma hubo inay wax ka qabaan, ma hubo inay wax ka qabaan. Madaxweynaha iyabaad sheegaysaa miya?
Waa sidaas, waa sidaas, ha.
Weli ma hubo, weli arrintaa ma hubo inay wax ka qabaneen kale. Laakiin de waxaan isleeyahay kol haddii waxaa la wadaa uu yahay un in la xaqiijiyo in xaqa lagu socdo oo wax la isla wada ogyahay la sameeyo, waxaan u malaynayaa in la isku raaci doono in la adkeeyo dhinaca loo guuro.